Dogsanayo suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacaalkaay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye, sida laalufahay laqan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkii maanta wuxuu ku saabsan yahay, uu ka duwaya muuqaaladii hore, sababtoo saaxib yaal waxaan ka diyaarinaa saa halka aragtaan suuqa labaad ee ugu weyn Somaliland. Sidoo kale suuqa wuxuu sidii Waaheen ugu jiraa in uu halis galo ama yacni suuqan uu gubto, halis ayuu ugu jiraa. Sababtaa waxaa halkasaa ka aragtaan yaalla haamaha qashinka. Saas darteed haddii iminka sigaar qof ku tuuro oo haamahaas qashinkaas uu qabsado dabkaas, wuxuu khatar ugu jiraa inuu meelaha kale cishadaha u badan uu dabku qabsado. Sida aawadeedna haddii halistii hore naga soo gaadho suuqa Waaheen oo kaleeta inay ka soo gaadho. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan waxaan ku gudageli doonaa suuqaas iyo qaab dhismeedkiisa ay la duwan doontaa. Suuqan wax kasta waa laga helaa, waxa ugu yar waa nanac, waxa ugu badanna waa geed, hilib kasta waa wax kasta waa laga helaa aniga. Marka saaxiib yaal, isku socod wanaagsan. Bal muuqaalkana isha ku haya, channelkan subscribe saara si iminka 1K subscribers insha Allah dhawaad.
Naftayda amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale oridaydii noqote, amarale, amarale ubadayatiniyo, amarale ubadayatiniyo, amarale udubkoodu raagaye.
Saaxiib yaal, imahana gudaha suuqa ka soo galnay insha Allah. Bal waxaad ila socotaan suuqa iyo suu yahay baynu khudaarta inagu jirnaa. Halkan meesha waxa ugu badan lagu iibiyo waa khudaartan kala duwan faraha badan, saaxiib yaal, sida khudaar. Bal waxaan isku daynaa inaan hooyooyinka ka iibsana mid, maadaama oo aan wax ka iibsanayn, aanan wax ka iibsanayn. Bal ilaa eegtaan muus, muus anu muus baan jecelahay, salaad hore weeyaan muusigii. Muusku waa imisa ku yeesha? Wuu jabay haddana wax dhaadheer, maasha Allah. Mid qurux badan, qurux badan fiican afro. Khudaarta ta imise weeye ta ugu badan? Ah. Ya cambaha imisa la siiyaa marka? Ya 2000 oo shilin. Ah, way kana waa ku yabadh. Ay bakada sii tijaabinayna saaxiib, maadaama ali waraysiga boogasha inaad warbixin leys, maadaama hooyooyinku diidayaan badanaa, annaguna ma dhibayno, oo shaqa tageen meesha aba rabna inaan ku dhiraahdo warraba iyo waxa suuq la galo sawaxan, laakiin bal laga idin tijaabin leedi warraba alaga dhow khudaarta way tusaya insha Allah. Oo kanaa furi doonaa insha Allah, tijaabin doonaa suu yahay. Raggu eeg, raggu baalka baka cunaya, afka saa ka daa, saas u cun. Inkastoo farxalle haddana yelkeeda saa u cun weligaa. Anugu hoonu cunaya, laakiin aduu saas ah, saas ah laguma arkay. Haye, waa macaan. Ayaa lagu ridayaa. Waay, waa mahadsantahay, horaan soconay.
Adam on the beat. The beat. The beat.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacaalkaay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba.
Saaxiib yaal, waxaan ii sheegay qashinka ii sheegay waa kan iga dambeeya gadaasheeda. Qashinkaasi wuxuu saaxiib yaal kalifi karaa inuu suuqan halis ku galo dartii, sababta suuqii iyo ganacsigii saad aragtaanba waa isku wada halkii, marihii, khudaartii, qashinkii, all of them waa iskugu meelun. Marka taas waxay sababaysaa saaxiib yaal, dad channelka daawanaysid sii share garas uu gaadho dad mas'uuliyiina oo muuqaalkan Xaqiisa dee yani sii karaya. Saaxiib, sii share garee. Sheertaadu waxay ku xidhan tahay ama faa'iido u tahay dadkeennan iyo hantideenna halkan ku jirta inay badbaadi karto. Laakiin bal ka waran iminka tagaasidaas iyo dadkaas sigaarka hadday ku sidaan, ay halkaas kaga tuuraan, qashinkaa raacdo, maryaha raacdo, dee waa ka kac, waa sidii berigii hore oo Waaheen. Marka mari dega Allah dago laba shalaal istaga anaa istaga waheed mahmahdii. Marka saaxiibayaal, muuqaalka share gareeya, channelkan la socdo bilowgii hore joognaa muuqaalka.
Hoggiisii ka soo baxay albaarkee.
Saaxiib, soo jeeda halkan waxaa laga helayaa xataa agabkii kale ee gaadiidka dee reer miyiga iyo biyaha ku qadhaafin jireen. Sidoo kale halkana caalami baa iibiye, ka iibsada insha Allah. Caalamidii ka baa iibiya. Dee waa keeriyoonadaas adaa sheega ku xidhanaya, kuwa aad sheega lahayn, kuwa sheegale labadaba ka helaysaa. Marka adeegyada halkan laga helaa aad bay fara badan yihiin. Saaxiibayaal, halkan waa bilowgii hore suuqooda. Intan adeegyadan ba ka bilaabayaan iyo waxyaabaha khudaarta iyo hilibka iyo wax walba gudaha geli doona, wasraaci doonaa insha Allah ee labariya.
Koodu raagaye Ililaada quruxdiyo inantan ma jeertaay muuqaagu wacaana libantuwa maysaf karana libantuwa.
Suuqa naabal sheegeen suuqa magaciisa Hinday ya waa saribadii dee weeyaan, laakiin berigii hore waxaa la odhan jiray suuqan Salaalaa la odhan jiray, ma garat?
Marka waxaad ii sheegtaa nooya, iminka suuqii Waaheen iyo suuqa waxba kuma kala duwanaa. Suuqa iminka suuq yahay.
Waaheen suuqii ugu weyn waa Waaheen oo kale un de.
Waa Waaheen oo kale, tartii Waaheen oo kale midaan ka baqay.
Ama khatartii Waaheen waa dhici kartaa, waayo say isu saaran tahay, waa in la kala habeeyo.
Waxaa idii dhow mataqaanaa haamihii qashinka idii dhow oo haddii sigaar lagu tuuro mawtin dhar wasaas.
Waa in la kala habeeyo, waa in dee suuqa la maaragtay la kala habeeyo ayay u baahan tahay, yacni si aanay u guban. Ma garat?
Maryaha iyo waxaba.
Si aanay u guban, haa, oo la kala saaro suuqa khudradda, suuqa kale, dee hab loo sameeyo sidii berigii hore oo kale ayay ahaan jirtay.
Markaa waa baasata. Saaxiib, berigu saa ujeedaa waa suuqa wax soo kala qaybtii cuntooyinka iyo dawladii sheegay waa geela iyo waxyaabo soo laga helaa cuntooyinkooda kala duwan iyo khudaarta iyo wax walba. Imanka halkan waxaad uga jeedaan xaydha geel soo maayo, ari iyo geelba. Marka imika markan waxaa weeye marka la shiilaysaa kabarada ku aragtaaba, marka la shiilay weeye. Markana waa marka ay shiilan tahay ee shiilka laga soo bixiyo ayay caadigeedu weeyaan. Marka imika lasoo shiilo, saa kamarada ku aragtaanba saasay noqonaysaa. Marka saaxiib yaal, wax badan baan ku arki doontaa, wax badan ee la socda insha Allah. Iminkana waxaan la kulmay saaxiib ganacsadaha ugu da'da yar leh. Soo dhawo saaxiib.
Waan dhowaa walaal.
Ay meerada mada haysto, meerada bal.
Haa, anaa haysta.
Hay, maxaad ku iibisaa saaxiib, maadaama tahay ganacsadaha ugu da'da yar maadiga horta mise dadkaa da'yar baa jira?
May, dad iga daayeerina way jiraan. Halkan waa macmacaan leh, anaa haysta. Marka dadka waxaan leeyahay soo dhawaada.
Ay, maxaad ku shiidaa, maxaad ku iibisaa waxyaabaha sharaabada noocyadooda?
Noocyada waxa weeye afarkaandho, saytuun, cambe, liin, intaasaan kuna iyo muus iyo lows.
Waxa walba laga helaya. Marka khudaarta dhow ku dhamaystiran tahay, ninka yar u kala kiciya meesha u yimaada. Waxay ku taala u tilmaamta dadka ku yimaadaan dhalinyarada iyo nin kastoo daawanaya halkan ha yimaado habeenkii iyo maalinkiiba. Hataa subaxii hadda sharaa u baahantay kaalay, dadka jaamacadaha iyo waxaa subaxii dhigta tahay iyo shaqooyinka iyo halan kaalay. Ninka yar u kaalay, magacaaga dadka u sheeg, halka ku taala la sheeg.
Magacayga aniga waxaa la dhahaa Nuur.
Nuur u kaalay, Nuur halka ku taala ma sheegtaa?
Meeradu waxay ku taallaa gaar ahaan saribada weyn ee Burco, gaar ahaan suuqan aynu joogno, gaar ahaan meherada Khadraga Gaari.
Agteeda?
Haa.
Aywa maasa.
Haa, meherada Khadraga Gaari, meherada ku dheg.
Lacagtaada ka war ganac haa hantidaada.
Lacagteedu wallaahi alxamdulilah nimcaan ku jirnaa. Lacagteedu waa lacag fara badan.
Aywa, mahadsanta saaxiib, aad baad mahadsantahay.
Muuqiindhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albaarkee. Dumartii sidatee dookhaygu raacay, xubintii dareenkee diirisay naftayday. Amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale oridaydii noqote, amarale, amarale ubadayatiniyo, amarale ubadayatiniyo, amarale udubkoodu raagaye ililaada quruxdiyo.
Saaxiib, ilmankan waxa weeyaan xinaha awoowayaasheed iyo dee garka loo mariyey timaha maaragtay Kaa soo Qasa weeyaan. Imankaasi ma qasan, kaa usoo iibsaan idinkaan kaa usoo iibsaan Qasa. Markaa u mariya. Laakiin kan wasaga way qasan, qiimihiisu wax yar oo jabay ilaa 3000 4000 meelahaas. Marka isagu waa aad iyo aad u fiican yahay, waanu qasan yahay yani. Dee intaad qasi lahaa waxyaaba bixi lahaa, kan qasan baa ku fiican. Waxyaaba badan oo laga helaya halkan oo gidirtaa ka mid a, hadhuudh weeye kale, hadhuudh in the building. Beri hore cuni jiray, mar baa cunay, Rabadaan baa cunay, laakiin dib uba cunay hadhuudhka. Dhalinyaro aad ha u ogaato hadhuudh kariya.
Waraaqaha la qorayo, wargeysyada adduunyadan, weydiimahaygii kama helin jawaabo, waxaan kama waraysane. Calafka sidiisaba nasiibka u sahano, waa sareeda shaqo hadduu helo sadkiise.
Saaxiib, kusoo dhawaada halka ugu horeysa iminka ariga iyo geela lagu qalo. Ay idiin sheegay bilowgii muuqaalka ayay soo gaadhnay insha Allah. Bal geela iyo waxa lagu qolo, hilibada nooca kala baxan iyo qiimayaashooda ayaynu ogaan doonaa saaxiib. Bal la socda, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, iska soco.
Korkadii saaran tahay, bal maxay indhuhu ka eegayaan? Bal muxuu afkuna ku ammaanayaa?
Guys, halkan iminka muuqaalka waxaan ku jirnaa gabagabadii u dambeysay muuqaalkan. Saaxiib beel, waxaa idiin sheegi horta meeshan suuqan magaciisa islaanta waa noo sheegtay, Salaalwal waxay nagu tiri, laakiin bal muuqaalka halka tablayka ku aragtay. Haddii aan muuqaalka magaciisa garan weynana, suuqa ama suuqa u weyn baa ku arki doontaa ama Waaheen two, sababtaa Waaheen wax kala duwan, wax difference iyo Waaheen kala duwan yihiin ma jiro. Waa Waaheen oo caadi, adigu waa Waaheen oo lasoo raro Burco la keenay weeyaan. Marka guys, muuqaalkiina halkan kusoo xidhi doonaa. Halis muuqaalkan waa halis horta, runtaa fiicane. Suuqan wuxuu halis ugu jiraa sidii Waaheen kamithli Waaheen, adu sidii uu Waaheen noqday inuu noqdo, sababta waa aragteen sida cooshadaha imika xataa saa iga dambaysa, waa aragtaan waxaa oo dhan. Haddii dab yar saa ugu dhogo, dab yar hadduu saa ugu dhogo, ka kac weeyaan.
Sida laalufahay laqankugu noqdee, kaalayo ila luqaa. Hawbaadi badoo habaabay man khalaabay ihilow, hawbaadi badoo habaabay man khalaabay ihilow, waa layhiyatimay axadiisi.